Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walba ay ku tahay wanaagsan. Soo dhawaada asxaabta, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Fadlan haddaad nalagu cusub tahay, waxaan ku leenahay subscribe noo saar. Haddaa hore noola joogtane, like-ta iyo subscribe-ka isku dara, insha Allah biidnillahi kariim, iyo share-kaba la wadaaga asxaabtiina. Aada u mahadsantihiin. Insha Allah waxaan isfaraynaa mar walbo wanaagga iyo khayrka, insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan ila jeclahay wanaagga, dad wanaagsanaad tihiin. Share garee sidii adigu wanaagsan tahay, asxaab kale wanaagsan sida u gaaro, like-tana ku dar, insha Allah biidnillahi kariim. Dhammaantiin khayr Allahna siiyo, insha Allah biidnillahi kariim. Ummadana abaarta Allah ka qaaday iyo cudurka corona Allah naga qaada ayaan dhehaynaan, insha Allah biidnillahi kariim. Hooyo Soomaaliyeed oo cunug yar ee dhasha laga qaato, waa dareemi kartiin xanuunkeeda. Ilaahay isu sahla ayaan leenahay. Bal gudaha intaan u gelin, bal hee nala daawada biidnillahi kariim.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ummadda Soomaaliyeed ay meel kasta joogtaan, soo dhowaada. Ma u ducaynaysaan idinkuna? U duceeyo gabadhan Soomaaliyeed, u duceeye idinku, u duceeye gabadhii hore ee haddii Ilahay kudmayo gabadhaanba. Gabadhan wiilkeedii baa laga qaatay usbuucii koowaad ba. U ducee hooyo, gabadhii hore u duceeye, gabadhaana u ducee iyo gabdhaha Soomaaliyeedba. Allah idiin gargaaro, khayr Allah idin siiyo hooyooyinkii Soomaaliyeed oo ilmaysan. Gabadhan Soomaaliyeed, akhyaarta sharafta leh, meel kastoo aad dunida iyo caalamka aad ka joogtaan, oo waxaa la dhahaa Samsam Jaamac, waa gabar ku nool dalkaasi Maraykanka, magaalada Columbus, gaar ahaan gobolkaasi Ohio. Gabadha tan waxay dhashay wiil 6 bilood ka hor. Usbuucii koowaad iyadoo isbitaalka ku jirta ayaa ilmaheedii laga qaatay. Waxaa iminka ay booqataa ilmaheeda ayaa loo ogol yahay oo keliya inay booqato. Silica iyo saxariirta qurbaha ka jira, Samsam Jaamac way iska daba wareegtaa iyadoo u baahan hiil iyo hoo, iyadoo u baahan wax u gargaara, iyadoo u baahan qareen iyo looyar, iyadoo u baahan wax caawiya, iyadoo u baahan shaqo. Waa gabar Soomaaliyeed oo ku dayacan qurbaha. Samsam Jaamac waa gabar Soomaaliyeed oo ilmaheedii laga qaatay 6 bilood ka hor. Usbuucii koowaad marka ilmaheedii uu dhashay ayaa laga qaatay wiilkeedii. Adeer, sawirkiisana tus wiilkaaga horta hore. Samsam Jaamac waa gabar Soomaaliyeed oo labaad oo kale oo ilmaheedii laga qaatay 6 bilood. Hooyada tan waxaa ilmaheedii laga qaatay usbuucii koowaad markuu isbitaalka ku dhashay. Sariirta ayaa laga qaatay. Waxaa haysataa Children Service of Columbus, Ohio. Waxaa laga yaabaa in qoys la siiyey. Iminka waxaa loo ogol yahay booqasho keliya 2 saacadood. Warkaas iyo war dheeraad ah iyadaa inoo haysa. Fadlan gaarsiiya caalamka oo qaracanka qurbaha ku haysta gabdhaha Soomaaliyeed la wadaaga. Ilaahay baa u maqan, cid kasta kow oo u maqanna ma ay jirto. Waa kaas sawirka wiilkeeda. Ii dhib adeer. Goorma u tagta adeer? Waa kaa wiilkeeda, walaalayaal. Waa kaas, waa Khamiistii. Gaalada haysta sooma adeer? Ya ayagaa haysta. Waad helaysaa insha Allah, waad helaysaa adeer. Waa live, adeer Gacali Ibnu Cabdi, waa live. Waa kaas wiilkaas, waa la qaatay. Akhyaartaa sharafta lahay, wuxuu ku jiraa gacanta dad aan muslimiin ahayn, wuxuu ku jiraa gacanta dad aan shahaadan, wuxuu ku jiraa dad caabudaya saliibka iyo krooska. Waa wiilkaas muslimka ah oo gaalo ay ku rabaynayso oo ay nuujinayso naaska gaalnimada. Ilaahay baa u maqan gabdhaha Soomaaliyeed ee ku dayacan iyo carruurta Soomaaliyeed. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Iminka waxaanu waraysanaynaa qisada tan naxdinta leh ee ku dhacday gabadhan dhallinyarada ee Soomaaliyeed. Waa Samsam Jaamac oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Columbus. Samsam walaalay, soo dhowow. Magacaaga noo sheeg walaal. Samsam Jaamac Cali. Samsam Khaliif Jaamac. Waan ogahay in magaalada Gaalkacyo koonfurteeda inaad ka timid, laakiin naynaastii aabe ma noo sheegi kartaa? Khaliif Jaamac Shabe waa caan soo ma? Waa caan, maasha Allah, oo Allah u naxariisto hooya. Khaliif Jaamac Shabeel oo degaan ahaan ka soo jeeda koonfurta magaalada Gaalkacyo, waa Baraxley sida aad u taqaanaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Gabdhaheenna Soomaaliyeed qabiil ma lahan, qoys ma lahan gooniya. Waa Soomaali weyn, qabiil iyo qoys aan dhibkii gaarin ma jiro. Qabqablayaalka caaway nabadda noo diidan ee magaalada Muqdisho ku sugan.
Kama warhayaan Samsam Jaamac oo ku rafaadsan qurbaha, oo qaxooti ku ah qurbaha, oo carruurteedii caawa naas gaalnimo ah la nuujinayo. Akhyaartaa sharafta lehey, waxaan idinka codsanayaa inaan iska dayno qiiro jabbaanka aan maalayacniga lahayn. Meel hoo u baahan hadal lagama keeno. Gabadha taleefankeedu wuxuu kuu saaran yahay shaashadda iyo iskriinka ayuu kuu saaran yahay. Waxay u baahan tahay guri, waxay u baahan tahay nolol, waxay u baahan tahay naxariis, waxay u baahan tahay masaariif, waxay u baahan tahay nin dhaqda, waxay u baahan tahay looyar, waxay u baahan tahay cid garab gasha oo garab istaagta. Aaway culummadii? Aaway shacabkii? Aaway ganacsatadii? Aaway siyaasigii? Aaway howlgaamiyayaalkii qabiilku meeye? Samsam waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed oo u baahan gargaar iyo hiil iyo hooyo iyo hooba u baahan. Magacaaga ku celi, walaalle.
Samsam Qaliib Jaamac la dhahaa, barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan.
Caawiyo walaalayaal, wiilkay baa laga qaatay, wax u qaban kartiin maxaa la
See bay ku dhacday? Horta ninka kaa dhalay carruurta magaciisa? Magaciisa?
Waa kala tagnay.
Magaciisa?
Cali Nuur.
Cali Nuur. Iyo beel ahaanna waxaa tiri waa beesha Ogaadeen. Maasha Allah. Okay, walaashayay, baarak Allahu fiik. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaad heshid ilmahaagii. See ku dhaceen waxa kan? See lagaaga qaatay? Ma way xanuunsan tahay baa lagu yidhi? Ma waxaa lagu yidhi yah, maxay ku dheheen? Daawo inaad qaatid?
Haa, computerka ugu jirta ay leeyihiin.
Runta waa fiicanta.
Way fiican tahaa.
Adeer fiiri, adeer day, adeer lagama xishoodo xaqa.
I know.
Ma garat? Fiiri, aniga marmar baan anoo dhanba si noqdaa. Waddankan waa lagu wareeraa, ma garat? Ceeb maaha, dadkaaga ha ka xishoon.
Qof la igu qoraa.
Fiiri, may May, qof kuu hayaad u baahanta waan kuu keenaynaa insha Allahu tacaala, waana kuu soo celinaynaa Ilaahay idankiisa.
ii hayo la igu qoro.
Adeer gacalis, ha walwelin, ha walwelin, insha Allah waan u istaagaynaa arrinta tan. May maqlaysaa? Biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Looyaro, jaaliyad, culamaa uddiin, raggii baan aan noolayn, raggii baa waxay fadhiyaan meelaha farkudirarkay fadhiyaan, kama warhayaan dadka silcaya. Khaliif Samsam Khaliif Jaamac Shabeel, walaasheen waa tanaa haddii Ilahay ku idmaayo. Marka hadalka waa soo koobaynaa. Gabadha waxaa la yidhi daawooyin bay qaadataa, any kind oo daawooyinka ay yihiinba, nooca ay yihiinba. Annagu haddeertaan yani dhakhaatiir ma nihin, laakiin kolba wax dhiiggeeda galay ama jirkeeda galay ayaa lagu haystaa. Sidaa awgeed ilmihii gaala ayaa haysata. Waxay u baahan tahay in ilmahaas la soo qaado. Ilmahaas marka la soo qaadane loogu wareejiyo, haddii Ilaahay ku idmaayo, qof Soomaali ah oo haddii Ilaahay ku idmaayo kafaalo qaada ilmahaas. Waa midda aan leenahay, Soomaalidu ma lahan foster parenting, ma lahan cid u hilisa, ma lahan. Iska dhaaf adeer macaane. Ma lahan foster, ma lahan cid. Jaaliyadaha kale way leeyihiin marka ilmahooda la qaato qof mas'uul ka noqda. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Noo sheeg marka, goormuu ilmuhu dhashay?
Ilmaha wuxuu dhashay August 6.
Bishii August last year.
One year.
20 last year ayuu dhashay.
Hadda 6 months.
Xaggeeba ku dhashay? Isbitaalkeeba ku dhashay?
Sanaan, maqaam Sanaan.
Waa midkaa ku yaalla waddada Cleveland. Ah, okay. Yaa kula joogay markii uu ku dhashay ilmuhu?
Gabar ay la joogto madow Muslim ah, laakiin qof kale ma joogo.
Yah?
Gabar ay la joogto oo caawinaysa Muslim.
Gabar baa ku caawinaysay ilmihii. Marka isbitaalka meeqaad ku jirta?
Isbitaalka adigu 5 beri aan ku jiray.
Haye.
Marka maanta lixad ka soo baxnaba guriga way soo dabagaleen, guriga iga daba imaadeen. Wiiga camal ay ii qabteen, wiigay guriga ku qaateen.
Isbuuc baa lagu qabtay?
Ah.
Isbuucaas marka waxay diyaarinayeen riboorkii iyo sidii lagaaga qaadan lahaa iyo yah.
Koorka maxkamadda markaas la aaday.
Maxkamad baa la aaday.
Haa.
Haa.
Dheere xataa waa imaada maantaas.
Xasan Dheere waa guddoomiyaha jaaliyadda, waa guddoomiyihii jaaliyadda oo taagnaa maalintii dhowta halka kan. Yacni marka dhibku dhaco, yacni meel walba wuu taagan yahay Xasan Dheere. To be honest with you, anigu ma ogeyn inuu tegey. Qofka waa loo qiraa, marka khayrka waa loo qiraa. Xasan Dheere hawl fiican buu qabtaa. Nacam, dhallinyaradii kale iyo jaaliyadihii kalena waxbay qabtaan. In la midoobaa loo baahan yahay oo kulligeen aan midowdo oo ka gudubno qabiilka iyo waxa kan iyo ragga Soomaaliya oo isqabqabsanaya. Okay, Xasan Dheere waa yimid, maxkamaddii buu yimid.
Haddana waxay qabtaan rabaa adeer Xasan Dheere Ismaaciilna waxay qabtaan.
Soomaaliya culamaa udiinka.
Soomaalida culimadooyinkana waxay qabtaan.
Okay, maxkamaddii markii lagu geeyey waa lagaa xukumay marka?
Haa, marka waxay dhaheen waa lagaa qaaday maxaa la sheegay hadda waxaa ima sheegeen hadda, laakiin qof intuu gacanta ku qabto cunugeyga maanta qof Soomaaliya usoo raadsado wax la yaqaano waa moogtahay.
Sax.
Waa qof ii soo celiyo.
Oo qof satisfied oo aan dembi gelin oo background fiican yahay oo ganacsi financially Iska fiican.
Haa, iska fiican. Usoo tago, anigu usoo aado cunugeyga naas Siisan karo ama soo imaan karo, soo booqan karo.
Sax.
In laygu qabto.
Marka yaa haysta hadda ilmihii?
Naag cadaan, foster mom waaye.
Naag caddaan oo gaalo ah?
Foster mom.
Oo gaalo ah.
Ah.
Oo meel meeshay degan tahay adreska kuu sheegtay?
Address xataa laguma yaqaan, laguma sheegayo addresska.
Haa.
Federal service meesha lagu soo booqdo, visitationka.
Haa, xarunta dawladday keenaysaa, laakiin gurigeeda ma taqaanid. Waa midii aan xalay sheegay.
Sidaa daawateen, waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed laga qaatay wiilkeeda iyadoo wiig jiro. Kolley waxaad dareemi kartaa, aabbihiina waa kala tageen, booska aabbanimada ma jirto. Hadday jirto, cunugeeda cunugiisa dhexda u xeran lahaay, asigoo xataa hadduusan wax ka qaban karin baraha bulshada sida Dabacasir, kheyr Allah siiyo, waxyaalo badan ayuu ninkan xaqiiqda Soomaalideeda qaladay u fahmaa, laakiin waa nin qalbi wanaagsan, waa nin waxa uu damacsan yahay aanan ka gaban, bulshadan waxweyn u hayo. Marka xaqiiq laho, qofka qalad waa ka dhici karaa, qaladadiisa maaha, wanaagiisa, dhinaca wanaagga aan u qaadano. Maxaa yeelay habeen hore watuu dagaal badan, juhdi badan uu geliyey, haddana uu cunugan yar uu juhdi gelinaya. Kheyr Allah siiyaan leenahay, hool badana haysaa, ka wad meesha wanaagga ummadda muslimiinta Soomaaliyeed wanaagga gaarsii. Waxaan leenahay aabooyinka Soomaaliyeed, war aan soo baxno, ilmaha anagaan dhalnay, hooyooyinka kaligood ma dhalin. Aakhiro waana la weydiinayaa mas-uuliyadda reerka, waana la weydiinayaa mas-uuliyadda gurigaaga, waa lagu weydiinayaa mas-uuliyadda carruurta Ilaahay ku sii, waa lagu weydiinaya maalinka yowm alqiyaama. Ilaahay maxaa wuxuu dhali weyse ma kugu cadaabaya, laakiin waxaa dhashay tarbiyantooda waa lagugu cadaaba yowm alaakhira. Waxay Ilaahay ku siiyey nimcadahayd yaa lagugu cadaabo. Intaa ka gelgeli kartid oo caafimaad qabtay ka gelgelo ragow. Gabdhaheen anigaa baabi'inay, guryaheen anigaa baabi'inay, waddankeena anigaa baabi'inay, qaxooti ayaa maanta wada hoos fadhinaa. Waragow, maxaa intee maanta noo dhiman aan ku gambanaa? Ragga Soomaalida isweydiiyo. Fadhi ku dagaalkaa naga dhaafa, fadhi ku kheyr sameeya. Meelaha ilmaha lagu qaatay maada, mudaaharaadada kheyrka lagu raadinayo ka qayb gala, aan isku soo baxno. Hadda Yurub ayaan joognaa, barbalenkaas aad ayay ugu badan tahay sida hadda gabdhahan, laakiin wax badan oo dad Soomaaliyada oo cabashada meelay ku sheegaan la ayaa jiro. Dadkeena aan usoo baxno, qurbaha wax kama faa'iida inaan ku khasaarna moogiin. Wax yar oo faa'iida un waddanka ku celino waa jirtaa oo ciidaha biilkooda, laakiin halihii nagala rabay kama faa'iidaysan ragga. Maxaa yeelay dalkan inaan wax kheyra gelino, meesha aan joognan wax ka qabsano waa muhiim. Biidni Illahi kariim, insha Allah, biidni Illahi kariim. Waxaan leenahay kheyrka aan ka shaqeyna insha Allah. Fadlan haddaan ugu cusubtahay, waxaan ku leenahay subscribe-ka noo saar iyo like-ta iyo share-kaba iyo qoraalkaba insha Allah, biidni Illahi kariim. Ha loo soo duceeyo hooyada Soomaaliyeed, anigana waa u duceyna. Ilaahay ha kuu sahla ayaan leenahay cunugeena iyo ilmaha dhan oo ka maqan Soomaalida gacmahooda Allah usoo sahla insha Allah, biidni Illahi kariim. Videogan video ku xig intaan ku kulmeyna insha Allah, biidni Illahi kariim. Kheyr ayaan isku ognahay. Mac salaama insha Allah. Caafimaad dhammaantiin hanseeyo, wixii cudur haayo, wixii muraadlana muraadkooda Allah usoo wada sahlo. Fadlan mar kale waxaan ku leenahay subscribe-ka ma ogaanin, share-ka iyo asxaabada labadaag, like-taba intaba insha Allah, biidni Illahi kariim. Mac salaama.